Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، majliskan waa majliskeenii 10aad oo ka mid ah majaalistii bisha Ramadaan gudaheeda aan kusoo qaadanaynay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga waafajiya. Majliskan 10aad ee maanta waxaan ku tilmaami doonaa, maadaama oo gebagabadii bishii aan soo gaarnay, axkaamta ciidda horey baan oga soo hadalnay, waxyaabaha mukhaalafaadka lagu dhacana horey baan oga soo hadalnay. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo, maadaama oo caalamkii ay ka dhacday aafo daran oo xanuunkii meel walba uu gaaray, dhici karta caalamka badigiisa maanta ciidani in guryaha lagu tukado. Waxaa u baahan in la tilmaamo salaadii ciid iyo qaabkii loo tukanayay in wax laga tilmaamo. Dadku waayihii hore imaam bay ku xidhan jireen, imaamkaasaana hagi jiray, imaamkaasaana khudbadii u akrin jiray, imaamkaasanay ku dayan jireen. Iyagu wax weyn oo saarnaa ma jirin. Hadda maanta nin walba wuxuu ku tukanayaa gurigiisa, nin walba isagaa salaadiisii mas-uulka ah. Waxaa marka laga maarmaan noqotay in la xasuusiyo dadkii qaabka loo tukada salaada. Horta munaasabadan ciidulfidriga iyo munaasabadda ciidul adxaa sidaan horumarinay waa laba munaasabo oo sharci ah oo nebigeena sala allahu alayh wasalam uu inoo jideeyey. Xukunkooda markii la yidhah laga hadlo labadaas salaadood, xukunkooda muxuu yahay? Ahlulcilmiga waxay ka qabaan aragtiyo kala duwan. Bar waxay ku tilmaameen inay tahay sunno, bar waxay ku tilmaameen inay tahay sunno adag, bar waxay ku tilmaameen inay tahay waajib. Waajibkaasay sii kala qaadeen oo cayni iyo kifaay ayaa loo sii kala qaaday. Sida raajixa marka waxaa weeye salaadan xukunkeedu waa waajib weeye, waajibkaasna waxaa weye waajibkii kifaayiga ahaa weeye. Xugun ahaan haddaan ogaanay oo waajib ay noqotay, waajibkii marka waxaa laga rabaa qof walba inuu la imaado. Hadday suurogeli waysay meelihii la iskugu tegi jiray ee mashruuca ahaa oo nabigeena sala allahu alay wasalam salaadaha ciid wuxuu ka bixi jiray meel banaan, wuxuu geyni jiray meel bannaan ah oo magaalada ka baxsan ayuu nabiga geyni jiray. Hadda maanta in la isku tago cudurkanaa hor istaagay, waajibkiina waa na saaran yahay. Marka waxaa la doonayaa in uu qof walba halkuu joogo uu ku tukado. Waxaana tilmaamayaa nabiga sala allahu alayh wasalam inuu ka bixi jiray magaalada oo meel banaana geeni jiray labadaas salaadood. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri fi Saxiix Bukhari iyo Muslim ay soo saareen wuxuu yidhi: kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu ahaa, yakhruj mid baxa fi lfidri waaladxaa ila almusalla. Ciidulfidriga iyo ciiduladxaha nabiga sala allahu alay wasalam waa bixi jiray, wuxuuna aadi jiray musallal ciidku aadi jiray nabiga sala allahu alayh wasalam. Qasadka loo baxayo ee meel magaaladii ka baxsan iyo saxaraha loo aadayo meel banaana waxaa weeye in la muujiyo shaciirada islaamka, isku soo baxaasi, isku imaadkaasi, dadkaasi wadooyinka marayo, isku hambalyeynayo, salaada hal mar wada tukanayo, hal mar ka soo baxayo, si loo muujiyo islaamkii shaciiradiisii, si loo muujiyo shaciiradaa diimeed si ay u muuqato ayuu nabiga sala allahu alay wasalam samayn jiray. Haddaan ogaanay xukunkii iyo halka maanta lagu tukanayo guryihii, waxaa laga maarmaan ah laba arrimood inaan ogaano. Qodobka koobaad, goormee la tukanaya? Qodobka labaadna, qaabkee loo tukanaya? Waxaa la tukanayaa waktigii la tukan jiray salaadii loo yaqaanay salaatu duxaha, barqinka.
Ayaa la tukanaya laga bilaabo qoraxdu markay soo kor noqoto qaydi rumx ilaa ay ka gaadho zawaalka, intaasi waa la tukan karaa inta udhexayso. Waxaana jidaysan oo sunno ah, nabiga sala Allahu alayh wasalam salaada ciidul adxaha nabiga waa dedejin jiray, midda ciidulfidrigana dib buu u dhigi jiray si ay dadkii u bixiyaan zakaatulfidrigii, ay fursa iyo waqti ugu helaan. Nabiga dib buu u dhigi jiray. Marka dadka ku nool Nairobi oo kale, laga bilaabo 7da subaxnimo ama 6:40 laga bilaabo ilaa intay qoraxdii ka gaarayso zawaalkii, waa la tukan karaa salaadii ciid. Nin horey ka tukado iyo nin dib ka tukadaba, intaasi way bannaan tahay, waa la tukan karaa oo xuduuddeedii waa lagu jiraa. Sifada iyo qaabka loo tukanayo waa laba rakcadood waxa la tukanayo. Labada rakcadoodna waxaa tilmaamayaa Cumar ibn Khadaab, wuxuu leeyahay salaada ciidulfidriga iyo ciidul adxaha waxay ahaayeen buu yidhi laba rakcadood bay ahaayeen. Imaamu Nisaa iyo Axmed ayaa soo saaray. Labada rakcadood qaabka loo tukanayo waxaa weeye, qofka sidii caadiga ahayd salaad markii la tukanayo waa tahaaro qaadanaya. Xadadkaasi ama ha noqdo xadath asqar ah ama ha noqdo xadath akbar ah, wuxuu la imaanayaa tahaara kaamil ayuu la imaanaya. Shuruudii salaadii oo dhammaystiran ayuu la imaanaya. Markuu la imaado shuruudii salaadii, wuxuu qaabilayaa qibladii, wuxuu xiranayaa takbiirat lixraam ayuu la imaan. Takbiirat lixraam markuu la imaado oo istiftaaxi uu akriyo, istiftaaxi uu la imaado, intuunan shaydaanka iska naarin ka hor, wuxuu la imaanayaa rakcadda hore toddoba takbiir buu la imaanaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wuu tirsanayaa qofkii, toddoba jeer ayuu dhahayaa Allahu akbar. Waa ragcadda u hore. Takbiirtii hore ee salaada lagu xirtay, takbiirat lixraam, toddobadaasi kuma jirto. Taasi waxaa la yidhaha takbiirat lixraam way ka madax bannaan tahay. Toddobadaa takbiir markaad la imaato, waxaad iska naaraysaa shaydaankii, kadibna waxaad akrinaysaa faatixadii. Faatixadana waa lala jahrayaa. Faatixadii markaad akrido, suurad kale ayaad ku daraysaa. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam laba suuradoodba way ka sugan tahay rakcadda hore inuu ku akhriyey. Mar waxaa ka sugan suurat alaclaa, Sabixisma, inuu nabiga ku akhriyey. Marna waxaa ka sugan inuu ku akhriyey suurat lqaaf inuu ku akhriyey ayaa nabiga sala Allahu alayh wasalam ka sugan. Labadaas suuradood mid alla midii kuu sahlan ayaad akhrinaysaa. Hadday labadaba kuu sahlaneen, in allah intaad qur-aanka ka garanayso, walow suurat likhlaas ba ha noqote, suuradaasaad raacinaysaa faatixadii. Qaabkaasi waa qaabka rakcadda hore. Takbiiratulixraam baad la imaan, ducaa listiftaax baad akrin, intaada shaydaanka iska naarin toddoba takbiir baad la imaan, kadib shaydaankii baad iska naaraysaa, faatixadii baad akrin, suurad qur-aankii ka mid ah ayaad ku daraysaa. Sida fiicanee sunnadana waxaa weeye, nabiga wuxuu ku dari jiray suurat alaclaa ayuu ku dari jiray. Rakcadda labaad markaad isku taagto, takbiirta la yidhaha takbiirat alqiyaam oo rakcadda labaad aad ugu kacayso Allahu akbar, rakcadda labaad markaad isku taagto, waxaad la imaanaysaa shan takbiir oo kalaad la imaanaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, shan takbiir ayaad la imaanaysaa. Markaad takbiirsanayso shantaa takbiir ama toddobada takbiir ee rakcadda hore aan kusoo marnay markaad la imaanayso, haddaad gacmaha kor u qaaddo sidii caadiga ahayd, wax dhibaato ama laha. Shantaa takbiir markaad la imaato, waxaad akrinaysaa faatixadii. Faatixadii markaad dhamaysana, waxaad ku daraysaa suurad kale ayaad ku daraysaa. Sida sunnada ah, nabiga sala Allahu alay wasalam rakcadda labaad faatixada markuu akhriyay kadib, wuxuu nabiga sala Allahu alay wasalam raacin jiray suurat alghaashiya ayuu raacin jiray nabiga sala Allahu alay wasalam. Mar kale wuxuu akrin jiray suurat alqamar Ayuu nabiga sala Allahu alay wasalam akhrin jiray. Haddaadan garanaynin suuradahaasi oo weli aada gaarin, suurad alla suuraddii kuu sahlan faatixada markaad akhrido ayaad akhrinaysaa. Rakacadaasi markaad la imaato oo faatixadii dhammayso, suuraddii kale la imaato, rukuuci iyo sujuuddii waa sidii caadiga ahay oo la garan jiray. Intii caadigeeda la garan jiray ayaana lagu akrinaya. Kadib waa ataxiyaadsanaysaa, waa salaam naqsanaysaa. Sidaasay kaaga dhammaatay salaadii iyo sifadeedii iyo tilmaamteedii, sidaasay kaaga dhamaatay. Rakacadda hore waa 7 takbiir oo aanan ku jirin takbiiratulixraam. Rakacadda labaadna waa 5 takbiir oo aanan ku jirin takbiiratulqiyaam aan ku jirin. Intaasaad la imaanaysaa. Waxaa mudan in la tilmaamo ciiddu labada rakacood markii la tukado waxaa ka dambayni jirtay khudba ka dambayn jirtay oo la akhriyo. Khudbadii maanta maxaa la yeelaya? Maanta khudba lama akhrinayo, oo khudbadaasi siday salaadu ay qofku waajib ugu ahayd, khudbada iyadu waajib ma ahayn. Asixidda salaadana khudbada kuma xirno. Oo nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuuba bixiyey rukso khudbadii, wuxuu yidhi ninkii doonana ha dhegeysto, ninkii doonana ha iska baxo. Dadka waa la fasaxay. Marka maadaama hadda cudurkani uu dadkii xakameeyey oo meelihii la iskugu tegi jiray oo culummadu ay khudbada akhrin jireen aanan la tegi karin, guryihii baa lagu tukanayaa salaadii biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Khudbadii waa laga tegayaa, wax khudbo xaafadaha lagu akrinayana ma laha. Guryaha markii lagu tukanayo, qofka hadduu keligii yahay keligii waa tukan karaa. Hadday xaafad la wada jooga yihiinna waxaa fiican inay isku imaadaan. Hadday deriskii intii deriska ay isku imaan karaan oo meel la iskugu imaado ay heli karaanna, hadday isku imaadaanna dhibaato ma laha. Qofka mas-uulkee reerka mas-uulka ka ah waxaa la doonayaa reerkiisu inuu imaam u noqdo. Dadka ay diyaar garoobaan salaaddii xilligeedii markii la gaaro, waan tilmaanay, uu salaadii ay jamaaco ku wada tukadaan, intooda guriga wada joogo ay jamaaco ku tukadaan. Intii isheli kartaba ay isla tukato, intii aan isheli karin nin walba goonigiisu u tukanaya. Qofkii shaki qabo oo qalbigiisa ama naftiisa ay u sheegayso dad haddaad dhex gasho cudurkii baa dhici karaa inuu kugu dhaco, oo shakiga noocaasi ku abuuran, adiga goonigaaga iskaga tuko, meel gooni ah oo bulshada ka baxsan ku tuko. Laakiin intii isheli kartaba inay isla tukato oo isku imaato ayaa fiican. Intaasi waa inta ku saabsan tilmaamka salaada ciid iyo qaabkii loo tukanayay. Waxaan doonayaa intaasi inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan soo gudanay acmaal aad iyo aad u weyn oo soon leh, qiyaam leh, qur-aan akhrin leh, sadaqa leh ayaan la imaanay. Acmaashaasi walaalayaal yaan si fudud lagu dayicin. Acmaashaasi hala ilaaliyo, acmaashaasi ha laga warhayo. Acmaashaasi waxay u baahan tahay in la keedeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si sahlan aanan lagu caasinin, oo acmaashaasi aanan si fudud lagu burburinin. Weli waxaa inoo laaban furas. Bishii Ramadaan waxaa ka dhiman weli saacado ama maalin kale hadday suura gasho ayaa ka dhiman. Weli ducadii baa furan, Ilahay in loo dhawaadaa furan, Ilahay in loo toobadkeenaa furan. Weli waxaan haysanaa fursada inoo dhiman. Fursadahaasi aan ka faa'iidaysano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u laabanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobadkeenno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barino. Qofkii aan Ilaahay baryin intii bishii Ramadaan lagu jiray, weli fursaa kuu laaban. Qofkii aan weli toobadkeenin, weli fursaa kuu laabane, toobadkeen. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam aamiin buu lahaa. Wuxuu Jibriilla uu habaarayo ciddii intay bishii Ramadaan u gasho wixii aan loo dembi dhaafin bishii Ramadaan ee u dhammaato. Jibriil baa habaartamayey, nabigana aamiin buu lahaa. Habaarkaasi waa la aqbalaya. Marka waxaa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u noqono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa dhammaantayadu in uu naga aqbalo salaadaasi iyo soonkaasi iyo sadaqadaasi iyo wanaagga badan iyo allabarigii lala imaada. Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu naga aqbalo. Xanuunkani adduunyada aafeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan caalamka inuu ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii xanuunsan muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caafiyo, intii dhibaataysan dhibaatada ka qaado, intii wax ku taagan dhibaatada ku taagan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dulqaado, na waafajiyo daacadaasi iyo acmaashaasi wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyo, kuwii aan horay u samaynana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga aqbalo, ciiddaasi iyo farxaddaasna si nabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu gaarsiiyo. Ilaahay Intaanan kelimadu soo gabagabaynin, cashirkeenii 10aad ayaan berito iyo beri dambe iyo 3 maalin oo ciidda ka dambeysa ayaan cashirkeenii ku joojinaynaa. Waxoogay waxaan gelaynaa fasax, maalmaha ciidda ee fasaxa lagu jiro fasax baan gelaynaa. Brogaraamkii diiniga ahaa ee inoo socday 3 beri ciidda kadib ayaan insha Allahu dib usii bilaabi doonaa. Waxoogay fasaxaasi iyo farxadda ciiddaha laga faa'iidaysto. Intaa ayaan kelimadii kusoo gabagabaynaya. Hada bilahi towfiiq, sal Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.